Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka aynu iskugu nimid inaynu ku shaacino ololaha tallaalka ee booliyada. Markaas aad baynu idinku mahadnaqaynaa. Ugu horeyn agaasimaha guud Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Axmed, tiimka wasaaraddeena, hay-adaha WHO iyo UNICEF, aad baan idiin salaameynaa. Marka maanta ujeedadeenu waxa weeye inaynu bulshada reer Somaliland la wadaagno in aynu bilaabi doono, waddanku ka bilaabi doono ololaha tallaalka ee booliyada. Marka tallaalkan booliyada waa noociisu waa nooc aynaan sidaad la socoteen sanadkan waxaynu bilihii July iyo August qabanay laba campaign ama laba olole oo nooc ka mida ahaa booliyada, oo kuwii aynu qaban jirnay sanad walba aynu qaban jirnay labadii olole. Marka ka noocaasoo la oran jiray novel polio virus vaccineka lagaga hortegayey. Marka maanta doorkan waxaynu qabanaynaa nooc kale oo isla booladiya, laakiin qeyb ka mida xanuunada booliyada. Saad la socotaan, xanuunka dabaysha waxyaabo badan baa ayaa jeermiska sababa, waa noocyo kala duwan. Marka nooc walba, tallaal walba noocyo kamida ayaa lagu ilaaliyaa. Marka waxaa jira dhowaanahan intii dambe khatara ka socotay wadamada jaarka laga soo report gareeyey. Sidaa darteed ba ay noqotay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay soo qorsheyso ololahan, kaasoo aynu rajeynayno inuu dhammaan saaka ka wada bilaabmi doono lixda gobol iyo dhowr iyo labaatanka degme ee waddanku ka kooban yahayba.
I would say that I'm happy to be representing the Chief of Field Office, UNICEF, Hargeisa, on this occasion of the launch of the first round of the response to polio in our neighboring countries. We know that diseases do not know any boundaries. So when we hear that there are problems and challenges in a neighboring country, and especially in the context of Somaliland, where there's a lot of cross-border movement, we need to quickly rally to ensure that our population is well protected. So on this note, I would like to thank the Ministry of Health, led by the Director General, Director of Child Health and Immunization, for quickly organizing for us to undertake this response. The next message I will want to give is to the general public. I know people often complain that, oh, we have had several rounds of polio vaccination. I want to say that the rounds, even if we were to have 10 rounds, they will not kill the children, they will not paralyze the children, but just missing one child who is not fully vaccinated, who is exposed to the polio virus, can lead to paralysis, can lead to death. So I'm using this opportunity to encourage all parents, caregivers, to accept the vaccination. It is very critical for the health of their children.
Xafladda yare gaaban waxaan isugu nimi maanta, sidii ay sheegeen muxuu ahaa Maxamed iyo ninka matalaya UNICEF, inaynu maanta bilowno oo 28-kii bishii sagaalaada tallaal lagaga hortegayo muxuu ahaa xanuunada uu ka mid yahay booliyadu, gaar ahaan booliyada. Waana tallaal loo qorsheeyey si deg dega, sababtoo ah waxaa laga helay xanuunkii wadamada jaarkeena, waana wax si fudud kusoo gudba. Sidaynu ognahayna waa xanuun aan lahayn daawo lagula tacaalo. Waxaanu ognahay dhibaatadiisa inay ugu weyn inay tahay inuu ka dhigo caruurta curyaan. Sidaasaynu maanta markaa gobol, degmo iyo tuulaba caruurteena muxuu ahaa la doonaya in loo tallaalo. Caruurta aynu doonaya inaynu gaadhno waa caruurta Somaliland ku noole 5 sano ka yar oo dhan. Waa caruur 90,000 oo muxuu ahaa caruur 90,900 oo ku gaadhaysa, ma yara.
Shaqaale aada u badan baa la dhaqaajiyo wasaaradda caafimaadka oo ilaa 7550 noqonaya aan yaray. Waad garan kartaan markaa shaqaale waxa loogu talagalay inay guri guri iyagoo lugeynaya u gaadhaan. Marka fariinta aanu farayna halkan waalidiinta waxay tahay in carruurta la tallaalo, waayo dadkeenu tallaalka marmar waxay ka keenaan su'aalo badan. Maxaa loo soo celcelinayaa tallaalka? Waayo waxaa loo soo celcelinaya wixii baa kala duwan, midna mid lamid maaha fayrusyada kuwan booliyada muxuu ahaa laga tallaalaya carruurta, saasaa loo soo celcelinaya.
Runaantii maanta ay bishu tahay 28-kii bishii sagaalaad 2025, waxaanu halkan oo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka dhexdeeda aanu doonaya inaanu ku baahino kana sheegno inuu inoo bilaabmay tallaalkii booliyada ama tallaalkii lagu tallaalayay cudurka dabaysha lagaga hortegayey waxyeelada ubadkeena iyo carruurteena iyo curyaaminta inuu keeno ama naafeeyo carruur fara badan. Run ahaantii ololaha tallaalkan aynu maanta bilaabeynaa waxaa keena driving polio virus type 1 mid la yidhaahdo. Waxaadna moodaa inuu ka duwan yahay noocyadii hore aynu arki jirnay. Noocani waa nooc waddamada aynu jaarka nahay waktigan laga helay. Sidaa daraaddeed, maadaama aynu leenahay xuduud wadaag waddamada aynu jaarka nahay, xuduudaheenu ay isku furan yihiin, waxaan ugu talagalnay inaynu ka hortag samayno si aanu u saameynin ubadkeena da-doodu ka yartahay 5ta sano. Sidaad ogtihiin, guud ahaan bulshada Somaliland iyo guud ahaan ummadda adduunkuba, xanuunkan dabaysha aynu naqaano ee uu keeno polio virusku waxa uu saameyn taban ku keenaa laxaadka caruurteena. Sidoo kale wuxuu mararka qaar waxyeeleeyaa dareen wadayaasha, taasoo oo sababta inuu qofkii noqdo qof laxaadla oo aanay u suurto gelin haddii uu haleelo inaanu noloshiisa caadiga ah sii wadan karin qofkaasi. Maadaama khatarta intaa leegu leeyahay, annaguna aanu mas'uul uga nahay Somaliland, wasaaradda horumarinta caafimaadku mas'uul uga tahay caafimaadka bulshada, waxaanu la wadaagaynaa bulsho weynta Somaliland in tallaalkaasi inoo bilaabmay, socon doono muddo 5 cishaa, dhammaan doono 2da bisha Oktoobar. Shantaa cishuu socdo waxaan usoo jeedinaynaa bulshada guud ahaan inay ka faa'iideystaan, carruurtoodana tallaalaan. Tallaalkan waxaa la tallaalayaa ilmo yar oo kasta oo ka yar da-da 5ta sano. Kuma xidhna inuu qaatay tallaalkii hore. Haddii uu tallaalkii hore qaatay, waa xoojin caawinaysa in difaaciisu la cariyo si uu uga hortago in virusku uu galo dabeetana waxyeeleeyo. Sidaa daraaddeed ilmo yar oo kasta oo ka yar 5 sano waa inuu tallaalkan qaato. Tallaalkan qorshaha aan ugu talagalay waxaa weeyaan inay ka faa'iideystaan caruur ku dhow 890,000 oo caruura, macnahaas ilaa ku dhawaad 900 oo caruur, 900,000 oo caruura, si ay u gaadho tallaalkan oo ka hortag ay ugu noqoto inaynu Ilaahay baa xanuunada inaga ilaaliye inuu inaga ilaaliyo xanuunka. Waxaa ka shaqeynaya 2360 tiam dhammaan gobollada Somaliland, degmooyinka Somaliland ilaa goobaha miyada way gaadhayaan tiimamkani, waana loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waa in bulshadu ay ka faa'iideystaan tallaalkan. Saynu ka sheekaynay, wuxuu ka hortegayaa inuu dhaawac gaadhsiiyo, waxyeeleeyo ama laxaadkooda wuxuu dhimo carruurteena. Sidaa daraaddeed bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogaan, hooyo iyo aabbo, waxaan kaa codsanaynaa inaad u ogolaato ilmahaaga in laga tallaalo xanuunkan waxyeeladiisa si uu difaac ugu helo oo jirku isaga ilaaliyo. Waxaan doonayaa inaan aada halkan kelmad uga faaidaysto, mahadcelin ugu mahadceliyo dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan aabbayaasha iyo hooyooyinka oo beryahan dambe si weyn usoo fahmaya ka hortagga xanuunada inuu wax weyn ka taro tallaaladu, si fiican si dhow noola shaqeeya. Runtii fariimihii hore nooga iman jira anaa nooga iman iminka la qabsaday. Waxaad ogtihiin xanuuno badan waddankeena ka dilaaceen qaybihiisa kala duwan. Insha Allah biidni Illaahi kariim aad nala fahamtaan ujeeddada ugu weyn inay tahay inay badbaado hella carruurteena. Ilahay baa wax badbaadiyey.
Oo aynu ka hortagno xanuunada dilaaga ee dhimashada inoo keenaya. Hooyo, aabbo, bulsha weyn, dhammaan waxaan jecel lahay inaad ka qayb qaadataan. Waxaan kaloo fariin faraya dhammaan tiimamka ka shaqeynaya tallaalkan inay soo dhoweeyaan dadka, si qurux badan ugu adeegaan oo runtii akhlaaqi ku dheehan tahay, kuna qanciyaan qofka inuu tallaalkan qaato oo aanay u adeegsan hadallo xunxun, weedho adag iyo aanay ka qancin ee qofka isku dayaan inay waayo aragnimo iyo aqoon ku qanciyaan si uu tallaalka u gaadho. Aada iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.